Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, kusoo dhawaada channelkayga Muna Sooma, walaashiina Muna. Waa maalin cusub iyo routine kale. Maanta waxaan idinla wadaagayaa routine-ka gelinka dambe iyo waxyaabahan qabano. Wax badan ayaa i weydiiseen markaa mala waxaan karinayo. Waxaan idinku dhahay waxaan sameeyaa maraq ama shurbo la cabo. Iskuuladana waa sidaas. Marka iskuulada sharciyadooda ama qaanuunka u degsan leh anigana guriga aan raacaa. Sidaas darteed halkan shurbo yar ayaan kusoo diyaarsaday. Waa misir, waa basal, waa xerotoon, karooto iyo basal iyo cusbo yar iyo biyo. Intaas ayay ka kooban tahay. Waxaa rabta ayaad ku darsan kartaa, qudaarta rabta ayaad ku darsan kartaa. Kolley hadhow waa la wada shiidaa, caruurta ma dareemayaan. Haddana waa kanaa, mala wax yar ayaan halkaani ku boobsiisanayaa. Marka maraqa ama shurbada ama cadas sidaa u taqaanaan, kolley waa la cabayaa, sida maraq ahaan ayaa loo cabayaa. Hadhowna mala waxna waxay jecel yihiin, ii sheeg, wax yar oo malmalaada ama jam iyo cream yar inay ku cunaan. Iskuuladana ayaa sidaani sameeyo, khamiis walba ayaan u maleynaa cunto saan ayay cunaan. Marna waffle ayaa loo kariyaa, marna waxaa loo kariyaa pancake ayaa loo kariyaa. Marka maasha Allah, iskuulada nidaamkoodii ayaa koley aniga i cajibiyey. Maraqan waxaa waaye ilmaha Soomaaliyeed qudaarta maadaamaysan jecleen, qudaartiyo ay arkayaan ma cuni karaan. Dee waxaa waaye qudaarta rabteedaad ku darsan kartaa oo hadhow koley waad shiidaysaa, mana dareemayaan. Iskuulkan maadaama ay kusoo cunaan, waxaa waaye gurigana makaa diidayaan. Koley aniga way ii shaqeysay, waan tijaabiyey, muddaan soo waday, wax dhibna koley kuma arkin. Maalin maalin waa laga yaabaa inay diidaan, laakiin muhiimadda waxaa waaye inuu cunuga u dhadhamiyo. Ilaahuba laba qaando maalintaasi ha cuno, alxamdulilah. Intaas ayaaba waxba la siisan karin, labadaas qaando oo qudaarta uu dhadhaminayo. Markaad waa kanaa, mala wixii ayaan soo boobsiinaya. Mala waxaan hore ayaan usoo geliyey, waa mala wixii aan idin sheegayo Swedishka, wax sokore kuma kariyo, maadaamay macmacaan malmalaada lagu cunaayo. Sidaas darteed waxaa waaye waa ukun iyo caano iyo buryar iyo boorashka madow. Hadhowna subag ayaan ku dubayaa. Cuntadii wixii markaan soo diyaariyey waxaan sameynayaa, weli caruurtii maanan doonin. Maanta waxaan idinkaaga faa'iideynayaa caruurta iskuulaadka markay ka imaato waxyaabaha aan qabano. Ii sheeg, hadda summer ayaa lagu jiraa, waa kuleel saan ognahan. Iskuulaadka ilmaha biyo badan kuma cabaan, calool istaag oo yacni tiro badan ayaa jiro xilliga summerka. Sidaas darteed waxaa waaye biyo ayaa mar walbo miiska aan soo saaraa. Caruurtan waxaad ogaataa adiga markay ku arkaan inaa waxa aa cabaysid ama aad cunaysid, ayagana markaas way cunayaan. Laakiin adigii inaad iska ilaalisid oo agtoodoo kale aadan qudaaroo kale ama biyo kale aadan ku cabin, dee ayagana waxaa waaye way kula challenge gareynayaan. Sidaas darteeda anigana markay arkaan inaan biyaha cabaa, ayagana waxaan dhahaa, "Waryaada, idinkan biyaha caba." Ii sheeg, sidaas ayuu ku cabaya. Laakiin marmar inaan hilmaamo waxaa laygu dhahaa, "Adigaba hooya ma cabaysidee, maxaa kugu dhacay?" Taasna xumaan ma ahne, kolley waxaa waaye ilmaha role model ayaa u tahay. Waa kolley anisaan aaminsanahay. Marka caruurta intaanan bixin oo aanan doonin ayaan alaabteedan sii diyaarsanayaa, waxyaabaha aan rabo. Maalin walbana waxawaaye waxaan qiimeeyaa daalkooda iyo siduu ku xiran yahay. Marka hadda waa kana, iskuuleedkii ayaan ka doonayaa, xaafadda ayaan usoo soconaa. Maasha Allah, jawiga inaba caadi ma ahan, waa kuleel, waa sunny, waan ku haysanaa, Ilaah noo barakeeyo. Guriga ayaa imaanay, kuleel ayuu ahaa, wax yar jalaato ayaan isku qaboojinaynaa. Kadib waxawaaye miiskeeni ayaan fadhiisanaynaa. Ii sheeg, waxay ku xiran tahay daalkooda saan idin sheegay iyo siday awood u leeyihiin ay wax ku aqriyaan ama wax ay ku bartaan. Marka pressure ma jiro. Miiska ayaan alaabta aan kusoo diyaarinayaa. Inta badan waxay jecel yihiin ciyaarta inaan ku horumarno oo tartiib tartiib maaragtay wax aqris aan u bilaabno. Hore wax aqris kama bilaabno. Saa ujeediina, YouTube waxaan kasii shiday dikri yar ayaan kasii shiday, dhagaheen uun maaragta wax yar inay kusii dhacdo, ayagana ay xafidaan. Maasha Allah, markaad ciyaarteeni ayaa bilaabanaynaa. Ciyaarta inta badan ay jecel yihiin inaan ku horumarno, sababtoo gurigii markii la imaado dee waxaa waaye iskuulkiina inta badan ciyaar iyo waxay ku jiraan, ii sheeg, maxaa la dhahaa, haa, hadday noqoto gudahan ciyaar badan waaye, banaanka hadday noqoto ciyaar badan waaye. Marka automatically ciyaarta ayaga ay doortaan. Marka iyagana siday rabaan ayaan u sameeyaa. Marna waxaa waaye iyaga i jiheynayo, marna aniga ayaa jiheynayo. Maalin walbana sidaan ma ahan, way ka duwan tahay. Maalin maalin waxaa jirto oo ii sheeg howdka maa la dhahaa mise ii sheeg forest ama skoog la geynayo caruurtii. Maalmahaas oo kale aad ayay u daalan yihiin, xitaa ma awoodaan inay wax kale ay sameeyaan. Marka ilmaha waxay ku xiran tahay sida energy u leeyihiin iyo awoodooda. Maalinba maalinta kale way ka duwan tahay, laakiin maanta intaan ayaan ka gaarnay, waana idinla share gareynayaa. Geedkan oo kale markaad ciyaareysaan ama ciyaar oo kale ayu ciyaar aad haysataan, ilmihii waa lasii sheekeysanaysaa, maanta maxaa sameysay. Caado waxaa inoo ah qof walbo maalintiisa Wuxuu sheegayaa shan shay oo wanaagsaneyd iyo shan shay aanan wanaagsaneyn, ama shan shay oo positive ah ama shan shay oo negative ah. Ilmihii inta badan waxaan arkay markaad wareysid, "War maanta maxaa soo qabatay?" "Ma ogi" iyo "Waan hilmaamay" ayay sheekadii dhan ay kusoo koobaan. Sidaas darteeda waxaan bartay marka inaan weydiiyo, "Maanta iskuulka muxuu ku fiicnaay? Shan shay ii sheego iskuulka ku fiicnaay, anigana shan shay ayaan kuu sheegaa. Waxaa kalood ii sheegaysaa shan shay oo iskuulka maanta oo negative ay ahayd, anigana shan shay ayaan kuu sheegaa." Sidaas darteed cunugii waxaad fahmaysaa maalintiisii kolley wuxuu soo qabtay iyo wuxuuna soo qabanin iyo maalinta sida ahayd si guud ahaan ayaad u fahmaysaa. Haddana buwaagtan ayaan yacni color aan marinaynay. Buwaagtan colorka sababta loo aan u marinayno wax kale ma ahan, dee waxaa waaye ilmihii bal inaad la fadhiisatid oo way fadhiistaan oo TV-gii maaragtay aysan ku mashquulin. Anaga khaasatan waan jecelnahay wax inaan rinji iyo color aan marino, maadaama caade inoo taho mar walbo aan si wada jir aan u sameyn jirnay. Qof walba buug ayuu leeyahay, aniga weyn xitaa waa inaan la sameeyaa si ayagana ay u sameeyaan. Alxamdu ashukru, waxaan ka gaarnay ii sheeg waxyar hingaad inaan aqrino maalintiiba maaragtay shan inaan aqrino. Pressure dhan ma jiro. Maalin maalinaha, been idima sheegay, waxaa laga yaabaa laba keliya erey inaan ka aqrino. Maalin maalin waxaa laga yaabaa 20. Hadba yacni cunuga siduu ku xiran yahay, siduu yacni uu yahay maalintaasi ayay ku xiran tahay. Marka maanta maalin walba waxaan dhahaa shan shan, ii sheeg, shan xaraf ayaan aqrinaynaa. Shantii maasha Allah waxay sii dhalaysaa shan kalo. Cunuga markaadan ku badinin maaragtay oo pressure aadan saarin oo awoodiisa yacni aad qiimeysid, waxaa waaye maasha Allah asiga ayaaba isa sii wadaayo oo wuxuu ku leeyahay, "Intaa hadda ma daalni, shan kale igu sii dar." Marka sidaas ayaan ku waday maasha Allah. Hingaadii markaan dhameynana waxyar xisaab aan isla fiirinayna hayaa leegu dhahay, iyagan ku tijaabinayay maadaama iga ogolaadeen, dee anigana waa ka faa'iideysanayaa. Maalin maalin oo layga ogolaalin ayaa jirto. Sidaas darteed waxaa waaye maalinta aan arko inaysan daalnin ama ay awoodaan, maasha Allah waan sii wadeynaa. Hadda xisaabtii maalin horeto kaararkii aan idinla wadaagaya oo dollar store ayaan fiirinaynay. Waxay maalin walba markii naqtii, maalin walba yaanan dhihin, laakiin dhowr mar markaa waxa ku laalaabatid oo wax aad naqtiiminaysid maaragta maskaxdan way galaysaa. Gadaalne gaduudka yani waa xisaabtii, colorka gaduudka aad ujeedaan waa xisaabtii, ka jar iyo ku dar waaye. Jaalaha hadda idin tusaysana waxaa waaye waa jawaabtii. Marka maasha Allah, ii sheeg maanta intaanoo shay ayaan ka wada gaarnay oo aan sameynay. Waxaadna ogaateen maalinba maalinta kale way ka duwan tahay. Marka insha Allah idinkane waxaan rajeynayaa in aad muuqaalkan aad ka hesheen. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad like iyo comment iyo share iyo subscribe wax walba aad awoodaan in aad igu kaalmaysaan biidni illaahi alkariim. Wiilkana xisaabtiisa waa gooni, waa turubka geeska kala yaalo. Iisheeg gabadheydana maadaama xisaabtii ay baratay, waxaa waayey kuwaani way ka shaqeyn kartaa, laakiin wiilka weli ma uusan gaarin maadaama uu yaryahay. Marka alxamdu ashukru asxaabay, waxaa waaye waxaan jeclaysta bal routinekeena oo ii sheeg gelinka dambe iskuulka waxa aan qabano. Waxaan kaloo idinka hilmaamay, waxaan oo dhan maaragta waxaa laga yaabaa nus saac ilaa 40 daqiiqo in aan kusoo koobno oo intaasba aysan ka badanin. Haddana waa kana cashadii ayaa la gaaray. Marqin waa kana sidaan ayuu kusoo baxay, ama shurbo ama cades, whatever aad u taqaanid. Waan soo shiiday, smooth ayaan kasoo dhigay insha Allah. Marka asxaabay, muuqaalkeena waxaa waaye halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaana rajeynaa biidnillahi alkariim inaad ka hesheen. Like, share iyo subscribe iyo comment intaba waa xaggiina. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.